Mashruuca qaybinta agabka ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo ka wacyigelinta caabuqa coronavirus. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa maalmihii u dambeeyay agabka ka hortagga caabuqa COVID-19 ka qaybinaysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tiimka wacyigelinta qaybinta agabka ka hortagga caabuqa COVID-19 ayaa maanta waxa ay gaarsiiyeen agabka xarunta agoomaha ee Baydan Xasan, waxaana tiimka wacyigelinta qaybinta agabka ka hortagga caabuqa COVID-19 ka gudoomay maamulaha xarunta agoomaha Baydan Xasan, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil.
Waxaan ka soconaa tiimka wacyigelinta ee COVID-19 ama COVID-19. Waxaa layna ka wacyigelinayaa sidaan uga hortegi lahayn cudurkaas oo ah cudur dunida dhan saameeyey, lagana baqayo inuu xilliga qaboobaha ah kor usii kici doono. Haddaba waxaan kaga hortegaynaa cudurka in aan kala fogaano oo aan isu jirsano tallaabo. Sidoo kale inaa markasta aad ka baxdaan galaaska oo gurigiina tagtaan, aydin faraha dhaqataan ama meel aad soo ciyaartaan, markasta inaad gacmihiina dhaqdaan oo aad ku dhaqdaan saabuun iyo biyo. Sidoo kale in aa afkiina ku xidhataan maaskiga oo afkiina aa xidhaan. Haddaad isku aragtaan qufac, qandho iyo haddaad ku aragtaan isku aragtaan qandho iyo qufac iyo neefta oo idinku adkaanaysa, in aad la xidhiidhaan dhakhtar ama waalidkiin u sheegtaan. Sida oo kale inaan idin isu dhowaanin, aan idin ciyaarta aad ciyaaraysaan oo isu dhowaanaysaan ay iska joojisaan. Marka aad gurigiina tagtaan, waxaa u sheegaysaan hooyooyinkiin, walaalihiina idinka yaryar ee guriga kaga timaadeen. Kulligiin waa inaad gaadhsiisaan si ay ugu dadaalaan inaana ku dhicin cudurkaasi oo aan uga hortagno, waayo cudurkan wax dawo ah ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortaguna wuxuu ka wanaagsan yahay daawada.
Waxaana soo booqday tiimkii COVID-19 ee degmada hoose ee degmada Boosaaso. Runtii waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay tiimkii oo na soo gaarsiiyey wacyigelin iyo qalabkii dhammaantiis, waxa weeye COVID-19, nadaafadda hadday ahaan lahay ahaantii biyaha, falxalka, skoobiyaashii iyo qalabkii xaaqinadii, shaambooyinkii iyo saabuunihii iyo gloveski, dhammaan face maskii. Runtii wacyigelin fiican oo ay noo sameeyeen galaasyada ay galeen, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu waxa weeye hadda joognaa madarsadii Baydan Xasan, iyadoo ay alaabtii aanu kala wareegano tiimkii. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida ay wacyigelinta u socoto iyo sida ay noo soo booqdeen tiimku.
Mashruuca qaybinta agabka ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo ka wacyigelinta coronavirus ayaa ah mid maalin waliba socon doona oo lagu booqan doono goobaha. Mashruuca qaybinta agabka ka hortagga caabuqa coronavirus iyo ka wacyigelinta caabuqa. Mashruuca qaybinta agabka ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo ka wacyigelinta coronavirus ayaa waxa ay dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxa ay maalin waliba ku mari doontaa goobo ka mida magaalada Boosaaso, halkaasoo lagu qaybin doono ka hortagga caabuqa coronavirus. Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV.